Wakiilada hoose ee ismaamulka Gaarisa ayaa si buuxda mooshin uga gudbiyey afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka ismaamulka Gaarisa. Wakiiladani ayaa sheegay in afhayeenka uu ku noqday carqalad shaqada aqalka hoose ee Gaarisa.
In ay golaha baarlamaanka isku afgarteen in speakerga ama afhayeenka baarlamaanka wax loo yaqaano in laga qaado xilka uu hayo, ayada oo loo marayo nidaam sharci ah oo aynan buuq iyo xadgudub iyo qof la eegantoona ay jirin, asagoo oo lagu eedeynayo waxyaalo fara badan. Saa awgeed 38 member baa meesha kusoo xaadirta maanta oo wakiilada deegaanka Garissa County ah, intaasoo muddo fara badan wax badan ay halawsaneen, haddana la isku afkartay in la saxo arrinta iyada ah. Saa awgeed arrintan xadgudub ma aha, shakhsi loolama jeedo. Waxaa la tusay in mas-uuliyiinta reer Garissa County ay soo doorteen ay shaqeyn la yihiin culeys kaga yimaaday afhayeenka baarlamaanka. Marka waxaan xaqiijinaynaa in aynan ahayn arrin ku duulaane, ay tahay in uu speaker ku noqday carqalad shaqaynta baarlamaanka, saasna la isku afkartay in xilka laga qaado.
Wakiiladani ayaa sheegay inay u wada dhan yihiin xilka qaadista lagu sameynaya afhayeenka, islamarkaana ay aruuriyeen saxiix gaaraya in ka badan 39 saxiix.
Moge, waad og tahay markuu wax jiro, markuu wax xil laga qaado, horta qof laga qaado wax sahlan ma aha. In laga yaabo inay sabab maxaa la garabsan ma jirtaa, laakiin inta badan 85%, 87% waa kuwa meesha aad ku arkayso, way iska raacsan yihiin. Tirada loo baahnaane way gaadhay. Dadkanne dad maanta xisbi ku qabsan ma aha.
Saxaafadda waxaan halkan ugu yeernay inaan u gudbino codsiga aan doonayno in aan ku bixinno afhayeenka golaha baarlamaanka Gaarisa. Sidaan ognahay, muddo badan ayaan baarlamaanka joognay, caqabada badan baa jireen, hoos baan u hadalnay, kor baan u hadalnay, dhammaan waxaan isla dareynay oo aan dhammaanteen aan isku waafaqnay in caqabada Garissa County ay la socon laadahay inuu yahay speakerka assemblygan la yiraahdo Ibrahim Axmed Ibrahim Cabaas. Sidaa daraaddeed waan ognahay reer Garis shaqay u baahan yihiin, howl bay u baahan yihiin. Dowladda county governmentka executive-ka annagoo assemblyga ah inaan wada shaqaynay ahayd, tan naftigeeda shaqadii ayay ka mid tahay. Dastuurka waddanka wuu ku qeexan yahay xilka qaadista speakerka ama afhayeenka baarlamaanka, xilka qaadistiisana way ku qeexan tahay. Wax la dulmahay ma aha, wax shaqsinimo lagu jeeda ma aha, wax qoys lagu jeedana ma aha. Waxaan u caddaynaynaa speakerka, aan u sheegaynaa reer Gaarisa, aan ugu sheegaynaa dhibaatooyinkii naga qabsaday assemblygan, golaha baarlamaanka, dhibaatooyinka naga qabsatay inta badneed aan u adkeysanaynay. Waxyaalo fara badan baa lagu sameeyey, kala qaybsi badan ama lagu asxaab la isku qaybiyo, xisbi xisbi, koox koox, qolo qolo. Laakiin waxaan ogaanay waxa iyaga ahaa dhammaanteen inay reer Gaarisa dan ugu jirin. Haddana waxaan halkan ka sheegaynaa inay isku waafaqsan yihiin dhammaan mudanayaasha laga soo doortay Garissa County ee qayb kasta, haddii Dhadhaab laga imaaday, haddii Faafi laga imaaday, haddii laga imaaday Ijaara, haddii Balambala laga imaaday, haddii Lagdheera laga imaaday, qof ka maqan ma laha. Tiradan aan haysanana waa tiro dhaaftay intii la doonayay, tirada la doonayay in ka badan oo weliba ka badan. Baarlamaanka waxaan ku dhihi karaa baarlamaanka ideelkiisa waay.
Ugu dambeyntii waxay baaq u direen afhayeenka, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Halkan in aad ka quursato, inuu waxba kale halkan kaa yaalin, aad wax kale isku soo dayi karin, intaas baa in aad ogaato. Waxaana maqlay meelaha kama maqalnay in carqalad la sameyn rabo oo amniga wakiilada mataqaanaa la carqalad gelin rabo. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo governorka Garis, barasab Garis, waxaan u sheegaynaa arrinta hadday dhacdo hal mudane mid ka mid ah haddii wax soo gaarto, idinka arrinta u qoolan.
Axmed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.